Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Khayr badan iyo nimco, barwaaqo iyo baraaro ayaan Ilaahay subxaana watacaala aniga idinkaba inoo rajeynaya insha Allah. Ilma adeerayaal, wax badan ayaanu kala maqneen, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa aniga soo noqday. Ilaahay baa mahad leh jala wacalaa. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta meesha uu ka buko Allah ka caafiyo. Ilaahay subxaana watacaalana dhammaantayada raalli ha naga noqdo insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa aadka u weyn kuwuu siiyo addoommadu u naxariisto, Ilaahay inuu naga dhigo baan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa insha Allah. Allahu jala wacalaa xusna alkhaatimaha nagu irsaaqo biidn illaahi kariim. Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Allahu jala wacalaa ayaa iska leh. Intaas kadib, Soomaalida waxay dhahaan caqliga ha shaqeeyo. Weligaa ma maqasho caqliga ha shaqeeyo? Anyway, qof dhan oo nool oo caqligiisa shaqaynaynin ma lahan. Qof walba caqligiisa wuu shaqaynayaa, saqiir kabiir. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa caruurta yaryarka ah, yacni ilmaha yarka ah. Sometimes waxay ka maqlaan dadka waaweyn ayay la bannaan tagaanoo, yacni waxay gurigooda yacni ay ka maqleen ayay dibadda la aadaan, yani bannaankaas markay madarasada tagaan, iskuullada tagaan, wixii xaafadooda laga sameynaya ayay bannaanka oo la baxayaan. Akhlaaqda wanaagsanna waa waxaa weeyaan waa muhiim jiddan. Yacni caruurta kelimadaha hadallada lagu dhahayo mathalan yacni saameyn bay ku yeelataa. Hooyooyinka oo kale waxaan u sheegayaa yacni kelimadaha cayda ay isticmaalaan. Hooyada runta way daashaa, laakiin hooyadu waa madaraso, soo maha? Waa daalaysaa, laakiin daalkaadi yuusan noqonin hal bacaad lagu lisay. Yacni horta Allah jala wacalaa hana siiyo samir ha iyo dulqaad, Ilahay hanagu irsaaqo. Samirku waa shay qaali ah, qof kasta layskama siiyo, qofku Ilaahay u naxariistaa hela. Yacni caruurta dhabar adeeg bay u baahan yihiin iyo inaad maaragta hadallo dabacsan aad ku dhahdid. Laakiin hooyadii oo karkaraysoo daashay, waxaa weeyaan caruurtii wax kasta inay u adeegsato, aabbahaa sidaas ku samee, hooyadaa sidaas ku samee, subxaan Allah, sidaa iyo sidaas, waxyaalo yacni aan fiicnayn. Xitaa waxaa dhici karto hooyada keliya ma aha, dabcan dad baa guriga joogi karoo kale. Sideeda bannaanbo ilmahaada akhlaaqdooda iyo aadaabtooda iyo wanaagooda iyo wax walba guriga dhexdiisa inaad ku dhistid, yacni waxyaalaha cayda ah inaad ka ilaalisid. Bannaankay la aadayaan, markaas ilmo kale waxay ku dhahayaan waxa adiga aad ku dhahaysay ilmo kale ku dhahay karaan, ma ogtahay? Markaas waxaa loo odhanayaa maxaa qaldan, waay asaas u leedahay? Wuxuu leeyahay ilmo yar waayo waxaan, ma ogtahay, wax ma garanayo, hooyaday baa saas dhahdo. Ceeb caleyk, ceeb weeyaan. Ilaah na asturo, subxaan Allah, ilaah na asturo. So insha Allahu tacaala aan aad isku ilaalino insha Allah, aan aad carabkeenna u kontaroolno, lianna si aan ilmo wacan oo insha Allah wanaagsan oo fiifiican oo akhlaaqdooda iyo diintooda dhowrsoon tahay aan usoo yacni inoo noqdaan caruurteena matalan. Ilahayna ha nooga dhigo insha Allah. Wixii yani matalan wixii Ilaahay wanaajiyo ayaa horta wanaagsanaado, wixii Rabbi wanaajiyo ayaa wanaagsanaado. Ubadka Allah noo wanaajiyo, baariyaal Allah nooga dhigo, kuwa kitaabka Qur-aanka iyo sunnadooda xambaarsanna Allah nooga dhigo biidni illaahi kariim. Ilaahayna towfiiqada hana waafajiyo insha Allah. Kelimadahaasna runtii qof kastoo asaga un maxaa la dhahaye meesha maaragtay wixii wanaagsan qof walba uu garanaya, oo qof weyn oo Ilaahay garaad siiyo, caqli Ilaahay siiye, qof kasta wixii u fiican iyo carabkan waxa u fiican qof kasta wuu garanayaa. Xitaa ani waxaan leeyahay caruurta yaryarka ah markii laga qaldamo oo kale, raalli noqo, iga raalli noqo hooyo, yani laakiin annagaad adeeg iga raalli noqo ah, yacni Ilaahay noo naxariisto, asaa naxariistiisu waasac tahay.
Marka khayr badan iyo nimco iyo barwaaqo ayaa noo ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Khayr badan insha Allah.